Adoon ilka dhaadheer oo xilligan doono anuu fargeeta ahaan baag yaarka gurigayga aan ku xaaqan karo. Dhileenimo naagta ogaaday ayadoo foorarta ninka Itoobiyaanka dabadu ka dharbaaxa, ka kaleetana waa ku qoslaa in adeerkeeda oo dhinac fadhiya.
Kaas heesta waxay rabeen Kiin iyo Qays si kala xire in loo labisto, video inaba aan caadi ahayn ay soo sameeyaan.
Wasmana 9 jir baa ku bilowdaa iskuullada kondomyada laga qaybiyaa Jigjiga.
Naciimo Joker ayaa ceeb iyo fadeexad lugaha la gashay iyada oo bilowday aflagaadeynta ninkeeda iyo qabiilka uu ka dhashay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xantii ugu cuslayd oo taala social mediaha, waana guurka laga yaabo inuu dhex maro Kiin Jaamac iyo sidoo kale Ilka Case Qays, maadaama hees hadalhayn badan dhalisay ay soo qaadeen, taasoo erayadeeda ay ka mid ahaayeen "Igu labayso". Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa codod iyo sidoo kale muuqaalo laga duubay Naciimo Joker oo dibadda soo dhigtay dagaalka qarsoon oo aan waxba laga ogeyn, kaas oo dhex maray iyada iyo Ilka Case. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu baahuna gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana furanaya. Haddaba daawadayaal, baraha bulshada ee Soomaalida ayaa saacadihii ugu dambeyda waxaa qabsaday codod iyo sidoo kale muuqaalo laga duubay Naciimo Joker oo aflagaadaynayso qabiilka uu ka dhashay Ilka Case, iyadoona ku tilmaamaysa in ay yihiin dad jawaasiis ah, dumarkooduna ay yihiin dumar jirkooda ka ganacsada. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, intaasoo idil waxaa ka horreysay xan kale oo suuqa soo gashay, taas oo muujinaysay in Ilka Case iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kiin Jaamac oo fanaanada ah uu guur qarsoodi ah dhex maray, sidaana laga yaabo in la shaaciyo maalmaha soo socdo, lagana yaabo in maalmaha soo socdo toos loo shaaciyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa kulmiyey qaylada Naciimo Joker taasoo ku aflagaadaynayso qabiilka uu ka dhashay Ilka Case iyo sidoo kale xantan? Bal marka hore inta aanan kula wadaagin aflagaadada Naciimo Joker ee beelweynta Ogaadeyn ay u geysatay, marka hore aynu isla daawanno waxaa ka jira heystan iyo Naciimo Joker inta ay ku og tahay.
Qof aan aabihiis wax dilin oo xataa gurigiisa markay korontada ka tagto 70 toosh soo gadanayo fulaya, maanta dhan wuxuu kuleeyahay waxbaan dardaray, waxbaan dilaya, ilkaan kaa daadina. Waa dhegaysanay, dulqaad beentay miyaa ugaa lasoo helo heesta xaday. Kaas heesta waxay rabeen Kiin iyo Qays si kala xire in loo labisto, video inaba aan caadi ahayn ay soo sameeyaan, anigoo kasha ku bursanaya ee ku dhamaatay heesta. Aniga meesha galaan rabaa kasha haddaan soo fasaxo, wallahi inaan meeshaan lagu noolaanayn.
Kii saan ahaa cirkay sii gashay.
Ku noolaadeen meeshaan ka bixileedeenba. Ani waxaan ugu talagalay tiri berri inaad maaragtay carartaan, laakiin maadaama caawa xaal keenteen, naftiinaa seef garayseen nabadee. Inta faar oo iiga jirto Niciimo Joker oo saan dhahaysa, Niciimo Joker oo saan dhahaysa, maaragtay.
Haa.
Hadda qof hadalkiisa kontaroolin yahay haddaa ahay, ma intaasoo faaraa YouTube liiga geyn lahaa soo qof.
Dhagayso kii wuxuu qoraya wuxuu sin gala dhunkasha baa Yaxya waa waashay moogta horta.
Haddaba waxaan rajaynayaa inaad daawatay muuqaalkaas. Sidoo kale Naciimo Joker oo aan waxba u reeban qabiilka uu ka dhashay Ilka Case Qays ee beesha Ogaadeen oo ah beesha Soomaali ugu tirada badan ayaa waxay u geysatay aflagaado aan runtii mid laga soo kabsan karan ahayn. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla dhegaysanno aflagaadadaasi qaawan oo ay reerkaas Soomaaliyeed u geysatay gabadhani, waa reerka ay maanta u dhaxdee.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa leh. Nimanka gusaskoodu ka gebi jiray, nimanku u kacsan jiray sayidkii. Gus nin gus weyn hadduu arka gabay buu ka tirin jiray. Qaniisnimo adaa hoygaaga ay tahay. Allo allo yaa wasmana 9 jir baa ku bilowdaa iskuullada kondomyada laga qaybiyaa Jigjiga. Yaa uga sheekaynaysaa marka dhileennimo naagta ogaaday ayadoo foorarta ninka Itoobiyaanka dabadu ka dharbaaxa, ka kaleetana waa ku qoslaa in adeerkeeda oo dhinac fadhiya. Dadka noloshaas ku noolaa tihiin. Shame on you naya. Wallaahi adinkoo laydin waraysanaayo wasma ka sheekaynaya, sagaal nin baa isaga kii degta dhahayna waa hayaa. Cabdi Ilayna hadduu futada xaar ka daataa, 5 jir mid kufsadan TikTok idin jooga, maxaa ka sheekayn kartaa marka? Soo wada bax, soo wada bax.
Sumcad iyo sharaf iyo haybad halkaasaan ka taaganahay. Naagihiinana inta sadaqa lagu aruursado oo Xamar hotel la geysto oo lasoo waso oo lasoo celiyo oo guur beena laga ballanqaado, haddana Hargeysa la geeyo oo lasoo wasaa, Nairobi lagu soo celiyo, ayagoo kala daadanaya sidii baabuurtii qabaalka 30 jirsaday oo la raraayo. Dhilanimo heerkaasaa ka taaganta haddaan ree Cabdullata.
Ragga aa ku faanaysa maxay tahay? Ninka maalin kasta lugaha daliiga, maalin kasta qaniis baa ka sheekaysaa. Boqorkii duubka weynaa oo Daarood Ismaaciil sadanadii Qardha fadhiday baa qaniis ku sheegaysaa. Qaniisnimo, weliba raaliyanimo, qaniisnimo kun raaliyanimo kun.
Meegaaga waa xujayna. Carar, muudkaa ka soo bixin, waa hadlaaya. Carar naaka daataa kartidaasaa Ilaahay i siiyey. I know how to start you because koobigaygaa tahay. Naya, naayaa, waxaa tahay Naciimo Joker Pro Max. You copy me, you are me, you are me. Waxaan ahayaa tahay. You are Sumaya Siigo from copy from Naciimo Joker. Hadalkaygaa koobiyeysaa, wejigaagana ma soo dhigi kartid, waayo quruxdaydii copy and paste maaha. Quruxdayda ma koobiyeyn kartid, laakiin hadalkaygii intaa koobiyeysay ayaa TikToka ku dhex dawarsataa. Markii Niciimo Joker miyaa laba jeer lagu dhahana waa qososhaa. Maya, aniga waxaan ahay fucking Ogaadeen, fucking Ree Cabdille, fucking Maxamed Subeer, fucking hooyada iyo aabahay baa dhahdaa. Markii lagu dhaho "Who are you?" Because Ilaahay amarkiis low self esteem baa tahay. Qof aniga iska kay dhigdhigayaa tahay. You are my Master Bean, naya. Haddaad quruxda aniga aan leeyahay aad lahaan lahaydna, I'm sure inaad copy and paste quruxdeeda dhihi lahayd, laakiin laba iligoo dhaadheer baa kaa taagan, fir iyo farac baadna u leedahay ilkaha dhaadheer. Naya, dhagahaaga fur. Marka dhilanimaa ka sheekaysahay, naayaa, dhilanimada gabdhaha ma jeerteen Soomaali bay ku kooban tahay. Adiga waa international. Etoobiyay gaartay, Elatareeyay gaartay, naayaa, fucking Ugandhays bay hadda maraysaa iyo Kenyaati Kismaayo. 9 jirka naagaha keliya lagu bikra jabiyana aday kaa dhasheen. 1 millionna adaa ku gaaray dhilannimo, naayaa. TikTokay taallaa, gaadsanka dawarsadanaya. Markaasaa waxaa rabtaa inaad sharmuutanimo ka sheekayso 24 hours adoo Etoobiyaan iyo Soomaali u dhexeeya, naayaa, oo iskuulka markay gabadhaada tagto kondomka laga soo baro sida loo isticmaalo kondomka. Naayaa, gabdhihiina baag baagaa Jigjiga loogu ridaa kondomka. Markaasaad waxaad rabtaa inaad TikToki ka laandeerayso gabar Ilaahay ka taxadiray oo Maxamuud Saleebaana oo Cabdiraxmaan Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cadda Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf.
Runtii muuqaalkani waxau muujinayaa in Naciima ay ceeb lugaha la gashay, waxayna ahayd in reerka ay u dhaxdo runtii ay ka xishooto, mana ahayn in reer dhan oo ay xaas u tahay sidaa ay u aflagaadeydo. Runtii waxyaabaha qaar cay lama oran karo. Waxaa dhihi karaa hadalka Naciimo Joker cay wuu ka gudbay runtii, maxaa yeele waxyaabaha ay ku hadlayso xitaa qof caadiya oo miir qabo oo maskaxdiisu joogto ma dhihi karo. Runtii anigu waxba kama sheegaya Naciimo, laakiin runtii hadalka ay ku hadashay hadal mudnaa in gabar Soomaaliyeed oo la qabo, weliba reerkii qabay, inay ku dhahdo ah runtii ma ahan hadalkaasi. Haddaba daawadayaal, waxay idinla tahay? Bal qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Inta aan warbixinteeda kala kulmayno, sida ayaa nabadgelyo, mahadsanidin.